Iyo kan hadda jooga iyo mustaqbalka soo socda intaba. Kasoo qaad haddaba haddii aan tilmaamo qaybta negativeka ah, ama aan tilmaamo qaybta negativeka ah, kasoo qaad markaad aragto dad madaxa oo dulmi samaynayo oo xoolihii ummadda boobayo oo, maxay ahayde, duhur cad yacnihii mashaariic dhisanayo oo dadkii kalena ay arkayaan waddada ugu qurux badan ee wax lagu heli kara inay sidaa tahay. Dhaqanka markaad fiiriso dhiiranaan buu muujinaya oo dadka uu dhiirigelinayaa inay tahay nidaamkaasi nidaamka ugu qurux badan ee xoola lagu yeesho, maadaama awoodda la isticmaalo oo lagu tarkifalo awoodda. Waxaana tusaalaha usoo qaadanaya si aad u fahanto saameynta dhaqankeenu uu inagu leeyahay, inuu yahay kan wax jaangoynaya saan beri ka maalin u ekaanayn. Dadka ficilkaa sameynaya maahane, bulshada inteedii kalena waxay noqonaysaa inay ku dhiiradaan beri ka maalin, yani fursaddaa markay helaan, haddii booska ay yimaadiin si ay ugu dhiiradaan. Waa saameynta uu ku leeyahay qaybta negativeka. Qaybta positiveka ah, ka soo qaada adiga oo jooga meel bulshadu ay iskugu imata, adoo jooga ayaa waxaa la keenay ama aad la kulantay iyadoo la hadalhayo qof bulshada ka mida oo aad u dhiban, in caawimaadu u baahan yahay in la caawiyo. Wixii ugu yaraay la ururin karin waxay noqotay qof iyo $1. Saacada kadib, maadaamaad wax badan la ururiyey, saacada ka bacdii qofkii ama maalmo kadib baan idhaahdee, waxaad aragtay qofkii ficilkaa loo sameeyey ee dhibaatadiisa laga qayb qaatay inay noloshiisu si degdega isku bedeshay. Waxaad bixisana $1 buu ahaa niyo. Halkii dollar isbeddelka uu sameeyey, maadaama aad bulshadii aad ka mid ahayd ee yanihii ficilkii dadkii geystay aad ka mid ahayd, halkaagii dollar wanaagga uu geystay ee bulshada qofkaas siduu noloshiisa u bedelay waxay noqotay wax lagu faani karo oo lagu dhiiran karo oo ilmahaaguna uu kaa daba eegi karo, bulshada inteedii kalena ay noqotay dhiiranaan beri ka maalin inay tahay in la iscaawiyo, inay awood qurux badan ay tahay oo ficilkaasi ficil qurux badan oo la iska daydo inuu yahay. Kaas waa tusaalihii bulshada. Dad kooban ee bulshada saameynta ku lehay, public figure-ka ah, haddii aan tusaale yaro kooban soo qaado, waxaa jira rag iyo dumar farakutiris ahaayoo SYL dadkii la odhanayay ka mid ahaa. Taariikhdii ficilkii ay sameeyeen waa kan taariikhda Soomaaliyeed bedelay ee gaarsiiyey dadkaasi inay xor ahaadaan. Shalayna mustacmar bay hor joogeen. Waxaan tilmaamay saameynta qaabdhaqankeenu waa kan nolosheenna maanta maahina, mustaqbalkeenna iyo taariikhdeena waa kan samaynaya. Sidaas ayay dadkii SYL ay koobnaayay taariikhda ay isbeddel ugu sameeyeen. Jabuuti marka la yimaadana, dadkii FSLta ahaa ee xorriyadda Jabuuti hormuudka ahaa ee koobnaayay waa tan taariikhda Jabuuti sameeyey ee dadkan taariikhda maanta aan ka hadlayna dadkii sababta u ahaa inay sameeyaan wey. Haddaba dhaqankeennu saameynta uu leeyahay sidaas ayuu positive iyo negative uu leeyahay. Intaa waxaan usoo qaatay inaan fahano qaab dhaqankeennu muhiimadda uu inoo leeyahay, inaan wanaajino qaabkaan u dhaqmayno, inuu had iyo jeer noqdo mid qurux badan oo bulshadu ay hadday iskaga daba dayato, maadaama dhaqanku uu yahay waxa aanan waxyi ahayn laakiin wax bulshadu abuurtay uu yahay, in waxaa la abuuray uu noqdo wax berri ka maalin bulshada anfici karo oo ay mahadinayso. Haddaba waxaan imanayaa marka, maadaama waxaa qofka laga hadlayo Ismaaciil uu yahay, inaan fahanno Ismaaciil qofka uu yahay ayaa ah. Ismaaciil 47 sano ayuu waddanka joogaa. 47-kaa sano haddaan laba qaybood u kala qaybiyo, boqolkiiba ugu yaraan 50% qaybtii odaygii hore, Allah u naxariistay, uu joogay ayuu si dadban uu hoggaanka u ahaa. Intii dambena isagaa hoggaanka ah. Noloshii o dhan Ismaaciil bay ku xidhan tahay. Maadaama ay ku xidhan tahay, waxaa la yidhaahaa Jabuuti nidaamka dawliga ee ka jira gacan bira ayuu Ismaaciil dadka ku hayaa. Dhaqanka marka la fiiriyo, waxaa lagu sheegaa inuu yahay gacan bira marka waddan lagu hayo waa dhaqan dictateer. Anu waxaan ku akhriyayaa, waxaan tilmaamay, rabaa inaan kugu celiyo dadka labada garab een tilmaamay. Anigu midna ma ihi. Garabka Ismaaciil dhimashadiisa sugayana ma ihi, garabka dhimashadiisa difaacayana ma ihi. Waxaan ahay qof ay xakunto maxaa sax, maxaa qalada, qofka dhaqaaqa ayaanahay. Waxaan ahay qof isku haysta inaan expert ku ahay bini aadamku siduu u dhaqmo, sababta uu sidaa ugu dhaqmo, sida ay tahay inuu u dhaqmo. Dhaqankiisu hadduu positive yahayna raadka uu ka tego, negative hadduu yahayna raadka uu ka tego. Qof sidaa wax u taxliiliyo, sidaa expert u ayaanahay. Waxaan ka dhaqaaqaya taas weeye. Haddaba labadaa garab ee han tilmaamay midna ma iyahan qofkaas hadda aan tilmaamayaanahay. Saa darteed 47-kaa sane ee Ismaaciil Jabuuti si toosa iyo si dadbanba uu hayo, waxaa la yidhaahaa in Inuu gacan bira ku hayo. Gacan birana waa nidaam dictateer. Haddaba dictateer baan rabaa inaan xogaa isyar kortaagno si aan u fahanno waxa uu dictateerku yahay, inay dictaateerada qaarkood ay fiican yihiin, qaarkoodna ay xun yihiin, sida biniaadamku uu kala duwan yahay. Waan ku sababaynaya. Dictateerka waxaan u kala qaadaya, anagoo soo koobaya hadalkayga, laba qaybood baan u kala qaadaya: dictateer smart oo aqli badan oo og sababtuu dictateerka u noqday, iyo midaan ogeyn oo la yidhaaho kuwa ugu doqonsan. Labadaas ay ugu kala baxaan. Kuwan aqliga badan haddii aan tilmaamo, waxaan kusoo koobayaa saddex waddan oo kooban ayaan kusoo koobaya. Waddanka Shiinuhu 47 sano ka hor, 1977-kii, wuxuu ka mid ahaa waddamada adduunka ugu faqiirsan ayuu ka mid ahaa. Imaaraadku waddamada adduunka ugu faqiirsan buu ka mid ahaa 47 sano ka hor. Ruwanda 30 sano ka hor waddamada adduunka ugu faqiirsan bay ka mid ahayd, oo calaamad su-aal baa kor taagneyd waddankoogu inuu sii jirayay inaanu jiray. Saddexdaa waddan saddexdaba dictateer baa haysta. Kolka loo eego xagga dimuqraadiyaddii, dictateernimada kolka la kala saarayo, saddexdaa waddan nidaamka ay ku nool yihiin waa dictateer, qofka siyaasad kama hadli karo. Haddaba maadaama sababta aan saddexdaa waddan dictateerintooda smart aan ugu tilmaamay baan rabaa inaan ku sababeeyo. 47 sano ka hor dadkoogu faqri bay ahaayeen. Maantana dadkoogu dadka adduunka ugu tijaarsan ama ugu nolol wanaagsan xagga nolosha marka loo eego ee gobolka ay degan yihiin iyo guud ahaan waddanka, dad baahidoodu ay yartaho oo macno sameeya ayay ka mid yihiin. Dadka qaarkoodna dadka wax la weydiiyo maanta taariikhda adduunka iyo siyaasadda adduunka iyo dhaqaalaha adduunka dad wax laga weydiiyo ayay ka mid yihiin. Waana dictateer. Waxay qaateen baan haddaba kuu sheega waddada keliya hatay mareen baa yaa suuro gelisay inay sidaa u ekaadaan. Waxay qaateen waxa la yidhaaho creativity iyo innovation, hal abuurnimo iyo hal abuurnimadii in ficil loo bedelo. Labadan erey way isa saaran yihiin, way isleeyihiin, midba midka kale ayaa muhiim ah, midna midka kale la-aantii suuro gali maayo. Creativity ma suuro galayso haddaan innovation jirin, innovationna ma suuro galayo haddaanan curis hore ay jirin, wax la curiyaba hadduuna jirin. Marka sidaasay creativity ay u tahay curis, fikir cusub, nidaam cusub, nolol cusub, qaab nololeed iyo qaab dhaqaaleedoo cusub curintiisii iyo qaabkaa la curiyey ficil u bedelidii iyo wixii horey jiray ee lagu sii noolaa in nidaam cusub iyo qaabkii loo maamulayay iyo waddadii shalay la mariyey waddo ka duwan in la maro ayaa la yidhaha innovation. Labadaa qaabbay, labadaa qodob bay haddaba saddexdaa wadani ay isticmaaleen, iyagoo ka reebay keliya maadaama ay dictateer yihiin qofku inaanu siyaasad ka hadli karin. Waana wax la fahmi karo, waana wax la fahmi karo kolka la garab dhigo nidaamka dictateerkii. Haddii uba door bida dadku inay noolaadaan, garowshiyaa loo samayn karaa dictateernimadiisa, saas yaa la dhihi karaa. Marka waxay qaateen taas weeye. Haddaba waxaan rabaa inaan fahano maxay tahay labadan erey ay qaateen, ay ka reebeen siyaasadda, ay ka reebeen, iyagoo siiyey guarantee iyo nabadgelyo dadka wax curinaya iyo dadkan isbeddelka samaynaya in nidaam dawliya lagu difaaco, iyadoo la ilaalinayo corruptionkana meesha laga saaray. Haddaba creativity waxa weeye waa nidaamka wax lagu curiyo ee isbeddel loogu sameeyo si loo helo jawi cusub oo horumarineed, si loo helo kaasoo suuro gelinaya nidaamka dhaqaale iyo istiraatiijiyad cusub oo iibgeyna. Wixii dhaqaaleeda abuurtay waa inuu jiraa nidaam cusub oo istiraatiijiyadeed ood ku iibgeynayso, marketing cusub ama strategic marketing and strategic inaad hesho aad bay muhiim u tahay. Waxaa lagu sameeyaa oo kale.